Xilli aad u fog, mar ay Soomaaliya oo dhan ahayd doog iyo cagaar, ciidda dahabigana ahayd mid biyaha badda ku tiirsan. Tuulo ka mid ahayd deegaanka ayaa waxaa ku noolaa wiil xoolo dhaqato ah oo lagu magacaabi jiray Cilmi. Cilmi xoolihiisa ayuu ku dhaqan jiray xeebta meel u dhoweyd. Galab casir ah, mar ay qorraxda cirka ku ranjiyeysay midib diiran, Cilmi ayaa wuxuu arkay raxan cawl ah oo leh geesa iftiimayeen oo qalin ah. Raxantii ayaa bacaadka ugu socdeen si bilicsan, Cilmina wuu u adkaysan waaye in uu ka haro, wuuna raacay. Raxantii ayaa Cilmi geeyeen balli biyo ah oo ku qarsoonaa meel geeda timir iyo ubax carfaayo ku yaalaan. Markii uu Cilmi galay biyihii ayaa wuxuu arkay geed caleemihiisa iftiimayaan. Geedkii ayaa waxaa ka soo baxaya cod aad u macaan. Cilmina xagga geedkii ayuu u dhaqaaqay. Geedkii ayaa Cilmi la hadlay oo ku yidhi, raxantaas cawsha ah waxay waardiya ka yihiin balligan iyo dhirta oo dhan, waxayna rabaan in ay sirtooda kula qaybsadaan. Geedkii ayaa Cilmi baray sida geedaha iyo dhirta la iskugu daaweeyo, sida sheekooyinka loo sheego, iyo muhiimadda ay leedahay sida ay dadka iyo dhirta iskugu nool yihiin. Cilmi ayaa jeclaaday sida dhirta iyo baliga u wada anfacayn iyo sida geedka mar walba oo uu cashir cusub siinayo iftiin cusub u bixinaye. Cilmi ayaa wuxuu bilaabay in uu maalin walba aado balliga iyo cawsha oo xiriir fiican la sameeye. Warkii Cilmi ayaa magaalooyinkii fogaa gaaray. Dhammaan dadkii kale ayaa waxay Cilmi weydiisteen in uu uga faa'iideeyo cilmiga daaweynta dhirta ee uu soo bartay. Muddo yar kadib ayaa waxaa maqlay sheekadii nin sixirow ahaa oo la dhihi jiray Malaaq. Malaaq ayaa soo weeraray cawshii iyo dhirta, wuxuuna geesaha ka jaray mid ka mid ah cawshii si uu ugu isticmaalo sixir uu kula wareegayo iftiinka geesahooda. Cilmi ayaa warkii sixirowga gaaray. Weerar ayuu ku soo qaaday Malaaq. Markii muddo dheer ay dagaalamayeen ayaa Cilmi waxa uu hiiliyey dhirtii iyo cawshii. Sidii ayuu kaga guulaystay sixirowgii Malaaq ahaa. Sheekadii Cilmi ayaa noqotay mid muddo badan laga sheekeeyo oo dad badan soo gaartay.
Waad mahadsantihiin. Haddii aad jeclaatay sheekadan, fadlan subscribe noo saar, comment na ka bixi, si aan kuugu soo gudbino sheekadan iyo mid la mid ah oo ka xiiso badan.